Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa warar iskhilaafsani ka soo baxayaan xaaladiisa caafimaad. Wakaaladda wararka Ingiriiska Reuters ayaa iyadoo xiganaysa saddex qof oo xogogaala waxay ku warantay in Shiinuhu koox dhakhaatiir iyo diblomaasiyiin uu u diray dalka Waqooyiga Kuuriya. Maalintii Khamiistii ayuu wafdigu ka baxay magaalada Beijing iyagoo ku wajahan magaalada Pyongyang ee caasimadda Kuuriyada Waqooyi, waxaana la sheegay in la talin ugu tageen hogaamiyaha waddanka Kim Jong Un. Shiinuhu waa xulafada ugu wanaagsan ee ugu muhiimsan ee Kuuriyada Waqooyi leedahay. Marar badan ayuu intuu dalkani jiray si adag uga difaacay reer galbeedka oo Maraykanku ugu horeeyo. Xaaladda caafimaad ee Master Kim Jong Un ayaa lagu soo warramayaa inay kasii darayso kadib qaliinadii dhanka wadnaha ee 12-ka bishan Abriil uu galay. Qaar ka mida warbaahinta Bariga Eshiya ayaa iyaguna baahiyey geeridiisa. Maareeya ku-xigeenka telefishinka Hong Kong ayaa xusay in ilo si xoogan loogu kalsoon yahay ay dhimashadiisa u xaqiijiyeen. Wargeyska Shukan Gendai ee ka soo baxa dalka Jabaan ayaa isaguna ku warramay in xaalad dhimasho ku dhow uu ku sugan yahay hogaamiye Kim Jong Un. Waqooyiga Kuuriya oo ka mida wadamada xogtoodu adag tahay in la helo ayaan weli ka hadal xaaladda caafimaad ee hogaamiyahooga. Arrintani ayaa shiki badan sii abuuraysa wadna xanuunka la soo darsay hogaamiye Kim Jong Un. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa loo sababaynayaa baruurta badan iyo sigaarka oo uu aad u cabo, iyo sidoo kale shaqooyin badan oo uu qabtay bilihii ina soo dhaafay. Hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un oo 36 jir ah ayaa tareen uu leeyahay oo inta badan uu raaco lagu arkay deegaan ku yaala bariga waddanka Kuuriyada Waqooyi. Haddii ay dhab noqoto hogaamiye Kim Jong Un in uu geeriyooday maalinta Isniinta, ayay u badan tahay in dalkiisu xaqiijiyo dhimashadiisa, si lamida aabihii oo geeridiisa warbaahinta dowladdu xaqiijisay 48 saacadood kadib markii uu dhintay. Wadna xanuun ayuu aabihiina u geeriyooday. Arrinta xiisaha gaarka ah u yeelaysa xaaladda caafimaad ee hogaamiye Kim Jong Un ayaa ah saameynta uu ku yeeshay muddadii uu xukumayay dalkani ku yaal bariga qaaradda Eshiya, waxaana beddelaysa haddii uu dhinto walaashii oo ka yar. Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan, Ilka Case, Arabsiyo News.